Waxaan mahadcelin iyo xasuus iyo weliba dareensiin golaha dareensiinaya Cabdulaahi oo ah xogayaha guuda golaha, oo aan isleenahay golihii hore wixii u qabsoomay qayb weyn buu ka ahaa, lafdhabar buu ka ahaa, nin dhalinyaro ahaa. Waxaana keentay markii horeba qaabkii lagu qaatay imtixaan buu ahaayo, dad imtixaan galay buu ka soo baxay. Waxaa farxada in imtixaanka dadkii qaadayay oo markaa aqoon-yahano la xulay ay ahaayeen, Doctor Aadan uu guddoomiye maanta ka yahayo, xogayihii isagu soo xulay markaa isagoo guddoomiye ahayn oo imtixaanka uu ka qaaday ayaa maanta wada shaqaynayaan. Marka waa la mahadiyey xaqiiqdii dowrkiisiiyo, ama bulshada ha ahaata ama golihiiyo, dee gole waa taqaanaayo, intaa waa isqabanayaayo, laba garab buu noqonayaayo, xoghaye golaha isku ilaaliya oo kala ilaaliya oo xogta u kala ilaaliya, ila labada gurubo ishaya labadaba xogtoodu helaya, soo garan, xogta u kala ilaaliya oo guddigood ay ku taxan yihiin. Xaqiiqdii nin da'yar laakiin ka weynaa da'diisa buu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, goluhuna inay u ogaadaan lagu mahadiyo ayaan rajaynaynaa.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii baarlamaankii hore iyo guddoonkii horeba. Waxaana ka muuqatay runtii in baarlamaankii hore dadaal badan uu ku bixiyey dowlad dhiska.